Aynu intaynu ka soo go'nay aynu maamul u samaysanay maxay tahay? Maxaynu ula joogi weyn?
Ah, deniyo waxaad moodaa inaad idhaafsan tihiin, waad idhaafsan tihiin.
Ama su-aasha saa la weydiiyey.
Meeshaan u socdo.
Maxaynu uga soo go'nay marka hore?
Inaad eriso.
Maynuba la joogno oo aynu iyada ku cayuuqno oo aynu ilaashano, hagaajisano. Riisanka aynu uga nimi maxay tahay haddaynu iyada danaheeda ka shaqaynayno?
Oo iyada xoolka ku luxno, iyada xoolka ku luxno. Naasaha u dhigno, naasaha u dhigno.
Waaya, ii kaadiya haddaba. Waa mahadsantihiin.
Ordayno maynu u dhigno, xoolka saarno.
Aya walaal, waa mahadsantihiin. Isuga in dadku isfahmaa waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u qaaliya. Anigu Puntland aynu ku noqono iyo aynu wax la yeelano iyo aynu ka mid ahaano iyo aynu nafteena ka hormarino, midna idinma lihi. Idinku wixiina ilaashada, idinku wixiina isku duubnaada, idinku naf iyo maalba u hura, idinku dowladdiina ilaashada. Soo dowlad ma tiidna? Ilaashada dee dowladdiina. Laakiin waxaan idin idhi, ereygani waa erey meesha yaalla. Puntland baa la burburiyey. Waxaan indhaha laga qarsan karin oo aynu wada ognahay, Soomaali waa qabiil. Dalka haddii la safaynayo oo dalka la safaynayo, waryaadha, aan runta isu sheegno, xaqiiqdana aan isu dhiibno. Waryaa, Galmudug baa kala badhow bar Al-Shabaab haystaa. Puntland iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay aan meesha la yidhahdo Koonfur Galbeedna waa lagu socdaa. Maxaa kuwan loo dhaafaya? Kuwan maxaa loo dhaafaya? Waay, maxaa loo dhaafaya kuwan? Ii sheego, maxaa kuwan loo dhaafaya Xamar ag taagan ee Xamar iyo aan la isugu soo gudbayn iyo haddii Ilaahay ku leeyahay Galmudug dhexdood wuu go'an tahay? Ilan diyaaraduhuna waa joogaan, ciidankuna waa joogaa, hubkuna waa joogaa, milatariguna waa joogaa. Waad maxaa day sacabka baa layahay haddaan xeeli ku jirin, maxaa habeenkii loo cayaara? Meesha Puntland laga dhex kalluumaysanayo oo Koonfur Galbeed laga dhex kalluumaysanayo, war maxaa kuwan cadowgii Soomaaliyeed, maxaa kuwan horta kuwan maxaa looga soo takhalusi waaya? Ha layga jahayl bixiyo, kuwan maxaa looga soo takhalusi waaya marka hore?
Jawaabna jawaab u baahan tahay.
Haa.
Ugana jawaab su-aashiina inuu ku noqdo habreer waan rabnaa, ma garatay? Su-aashii lagama jawaabinaa weydiisay.
Mana ka jawaabi karee, fiiri.
Ha.
Inaan horta aniga horta dagaal
Inaadeer su-aashaad weydiiseen waxa weeye, waxaad igu tidhaahdeen maxay Puntland aynu uga nimi? Waxaynu uga nimi dan. Dan baan uga nimi Dan baa reer guuraa.
Maya, maxaynu uga nimi? Eegday gala dagaalkow, waxbaa ka horeeya. Waxa lagu yidhi haddii Puntland aynu difaacino oo aynu ilaalinayno oo aynu dhiigga u shubayno, dul istaagayno, maxaynu marka horeba uga soo go'nay? Maynu iyada la joogno oo ila waxbaynu ku lahayne aynu xiliyaha iyo dhiigga u duldhigi weyno, meesha aynu u joogi weyn haddaynu iyada waardiye ka nahay? Simple.
Yaa waardiye kaa?
Dee sawdigan le kaca.
Weydiinta.
Kaca, Puntland waa lasoo weerarayaa oo hala ilaaliyo, hala waardiyeyo. Sawdigan doodaadu waa saas.
Puntland ninka la yidhaahdo BHO.
Gala dagaalka moobeel kale ma haysataa inaabti?
Maya, de hadalka may ogolaanaysaa?
May, waa kuwa kale.
Ha,
Haddaa moobeel kale haysatid, earphone-ka dhagaha gasho saad u maqashid hadalkaaga, saad u khaldamin.
Walaale, waa mahadsantay muri.
Siidaa kala dagaalku.
Puntland waxaan uga nimi dan, mana difaacno. Haddaanu difaacnana kuma ceebaysnin, iyoba shalay bayna difaacaysa. Miyaan shalay idin difaacayn? Shalay ugu dambeysay miyaan ciidanka Puntland furimaha joogin? Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisu markuu imaanay ciidamada Puntland kuwii furimaha joogay ma ahayn? Jabaan bay may ahaayeen Jabaan. Haddaanu difaacna sow iyagoo sukuwana difaacaya, sukuwa shayna la dhimanaya, sukuwa maanta difaaca nagula jira. Haddaanu difaacna maxaa ceeboo ku jira? Annaga Puntland iyo Waqooyi Bari waa isku nool, wada nool, mana kala maarmaan. Dhagoolow maqal.
Ninkii jecel iyo ninkii neceb, Puntland caawa haddii la waayo oo la burburiyo kama dambaynaysaa.
Maxaa uga soo tagtay gala dagaalku? Maad la joogtid oo aad difaacdid oo iyada ilaalisid?
Wareedha fahmi maysida madaxweyne Madaxweyne habo habo
Ma ah ma kuma khasbani. Day day maya maya ii kaadi,
Waaya sii daa
Habo annaga isfahmayne fahmayne.
ii kaadi, ii kaadi, caqli caqli ii kaadi, Caqli ii kaadi, caqli ii kaadi, day.
U soco garaad.
Walaalahay ama Puntland ama deriskayga, waxna waa xeerka walaaltinimo in waxna la wada yeesho, waxna la kala yeesho. Inaanu waxna kala yeelanno, waxna wada yeelanno oo qiimka iyo sharafta iyo haykalka guudna wada ilaashano, waxna kala yeelano, nin walba reerkiisa iyo maamulkiisa iyo nidaamkiisa u tashado, dee waa xeer walaaltinimo. It's not problem, wax dhibaatooyin kuma jirto. Halkan waxaan idin weydiiyey, Hawiya wuu isku duuban yahay, waa kanuu isku duuban yahay, mucaarad iyo mu'ayid wuu isku duuban yahay.
Adkaat.
Soo baarlamaanka kuu fadhiya Hawiye.
Kursiga Adeer ii kaadi, gacan siyaasad baanu ka hadlanaa.
Wareedha Madaxweyne ugu dar mayga waa dhame.
Dee hadalka xamilo oo waan idin dhegaysanayay.
Waayahay, soo
Maya, maya,
Barbar yaacinaya hadalkii siiya.
Dee hadalka lagjar ha ka dhigin inaad.
Ma waan ku dhegeysanaynaa maya de ha xanaaqina ilaa ada hadlaya dadka waxaan ugu yidhi igu dara baan idhi anigu moogtay dul yarida horta in adeer ninkan la hadlaya sii daade.
Dhegaysta horta su-aashii, maxaa Xamar looga soo gudbayaa hareeraheedu oo meelaha kale loogu socdaa? Waa su-aal waa idinka sugayaa.
Caqliga kaaga jawaabaysa oo aan hadalka ka
Ta labaad waa halkii Deniye, war Maxamedow soo bax, shalay waa tii lalahaayo Xamar kala xidhxidhnayde oo madaxtooyada horteeda geela lagu qalanaye. War maxaa loogu qalan waayay maanta hadduu Hawiye haddii Ilaahay kuray ama iska soo horjeeda ama kursiga la doonaya Xasan in laga tuuro oo qof kala yimaado oo mucaaradkoodu dhab yahay? Waa su-aal labaad. Su-aashaad aniga weydiiseenna waxaan idinku soo ururinayaa Puntland inaanu waxna kala yeelanno, waxna wada yeelanno, aan uga soo baxno.
Aniga su-aashan ku weydiinaya gala dagaalku.
Waa dhamaysay. Waa
Kelmadaas ii ogolaada kelmada waqooyi beriyo waxaad tiri Puntland waa isku mid, waa isku nool, ma kala maarmi karaan, hadday mid dhimato ta kale waa dhimanaysa.
Waa idin jecel.
Nin iyo naagtii baan kala maarmi karin, labadooda teebaa la qabaa?
Garaa ii kaadi, xagga ha dhigin garaa ii kaadi.
Maya, af Soomaaligaas waa af Soomaali aada u fiican.
Garaa waa dhamaysay, waa dhamaysay garaa, ka bax, ka bax, waa dhamaysay.
Kama jawaabi
Saddex qodob baan rabaa inaan sifeeyo, iftiimiyo. Hadda si fiican ii dhegeysta. Saddexda qodob aan iftiimiyo, in yar baan taariikhda dib idiin celinayaa ee wuxuu in adeerkay ku celceliyey. War qofka hadalkaa kusoo noqnoqonaya, qofka muudka gala. Wixii waa walaalaheen. Qodobka walaalaheen baan rabaa inaan ka daba tago. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo dowladdii dhexe markay dhacday 1990-kii. Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen waa qabiileynaya. Marka hore reer kasta meeshiisu deganaa nabadgelyu ku deganaa. Reer cadow haystay ama loo atooranaya ma jirin. Harti waa isku yimi, wuxuu isku darsaday cudud iyo caqli iyo calaf iyo ciidan, wuxuu lahaa waa isku daray. Labadii gobol ee gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo degmo Buuhoodleh, labadaa gobolba Puntland baa gacanta ka bixisay. Inta dhacdo oo gobolkaa ka dhacday Sanaag baan tilmaamayaa, inta dhacday oo gobolkaa Sool ka dhacday iyo Buuhoodlaan tilmaamaya. Waa walaalahan baan weli ku taaganahay. Dagaalkii Ceerigaabo ee Jiidali ka dhacayey ee Dhulbahanta iyo Isaaq Garbasiman u dagaalamayeen, ee Feere Qumumux la odhan jiray, iyagoo Dhulbahanta iyo Warsangeli Garbasiman u dagaalamaya, waa 91-kii. Cali Xaaji Warsame iyo ninka la yidhahdo Kutuba Weyne ba aqwaankii soo kaxeeyey ilaa iyo degma Laasqoray baa la qabsaday, aqwaan ku qabsadeen. Halkii labadan Dhulbahanta iyo Warsangeli hubkuga degay Laasqoray bay ahayd, gacan baa lagu dhigay, aqwaan baa gacan ku dhigay. Sarkaal wuxuu harti lahaa ee afka Gaalkacyo iyo afka Laasqoray u dhexeeyana xabsi baa lagu hubsaday. Dantu waxay bidda Warsangeli inuu dagaal ka soo baxo. Markaa baran keliya banaanka taagan dee Warsangeli dagaal kulahaa dhan waa la haystaa, Majeertana waa la qabsan dhulku lahaa iyo dishiishaba. Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir iyo ninka lahaa Jaamac Green, labadaa nin baa ka dagaalamay.
Saraakiisha maanta Maxamed Harti ku faano ee Siciid Deere oo nool maanta iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse maanta, Allah u naxariista, iga hooseeya, konteynar dekadda Boosa baa lagu xidhay. Nin dhabarka la haystaa dalkiisii la qaatay oo walaalkii cadowga keenayna ma dagaalami karee. Dhulbahanta iyo Warsangeli waxay ku khasbanaadeen inay heshiis Ceerigaabo ku qaataan nabadgelyaha oo afar beelooda. Warsangeli markuu ka soo saaray halkaas, Dhulbahantuu beri wuxuu: "Walaalayaalow Hawiyow, haddii halka aa ku jirtaan," Hawiy waxay dhaheen, "inaanu meesha ku dhammaanno, idinkana waxaanu layn karraa aanu layno, iyo inaad wadda noo bannaysaan aanu baxno, kala doorta." Waddaa loo baneeyey. Xero ma jirtan mari mayna dhahno, xero Dhulbahantaan u barina. Dhulbahanta, walaalayaalow, nimanka Hawiyo aan isdhaafina, degaankooda naf iyo maal baanu celinay, ha gudbaan. Waa gudbeen. Puntland baa bilaabatay. Warsangeli waxba kama dhisan, kumana lahayn, waana sababaynayaa. Goglahay ku jirtaa, telefoon smartphone wada sidataane, 32 isim baa Puntland ku saxeexan heshiiskeeda iyo wada lahaanshaheeda. Hal isim oo Maxamuud Hartee Warsangeli ah kuma jiro. Suldaan Siciid waxaa xilka loo doortay 1996 bishii lixaad 12-keedii, kuma jiro. Adeerkiis oo family royal oo Ismaaciil Suldaana baa ku jira oo ku saxiixan, iyo nin laga Maxamed Yuusuf Gacmo Dheere iyo nin Cabdiqaadir Farey la oran jiray. Saddexdu midna Warsangeli nabadoon iyo sinuma ahayn. Maamulka halkaa laga wada dhisay Sanaag saddex dhibaatuu geliyey. Dhibaatada koowaad waxay ahayd shalay markii Laascaanood dagaalku ka dhacayey.
Maxamedow, siyaasi abti ma joogtaa? Aan soo celiye Darwiish, soo celiye abti, sii daaya Maxamedow, sii daa.
Saddex masalaan ku sabeynayaa. Shalay markii dagaalka Laascaanood bilaabmayey, Muuse Biixi Dhaharna waa soo weeraray, Damala Xagarna waa soo weeraray, Yubukurkiina waa taagnaa. Hal gaadhi oo tolkay Maxamed Hartilayana xagga laamiga uguma soo degin ama magaca Puntlandba ah. Gobolka Soola gacantu ka maqnaa dhammaantiiba iyo gebigiisiba iyo degma Buuhoodlo keligeed madax ka nool oo keligeed.
Waa beri hore waxaas waa dhifeenaada u kaadi barorta. Wasiirada markaa wanaagsan Majeerteen baa heli jiray. Majeerteen sababtay ku heli jireen markaa maxay tahay? Waa niman maamul leh oo dowlad leh oo meel ay u laabtaan leh. Anigu markaa taasaan doodeeda ka agbaarayoo ile nimanka wax kale iskuma hayno. Cadaawadan faraha badan ay noo qaban wax kale oo maanta ina ka dhexe, hanti kama wadano, geel kamaynu soo dhicin. Waxa uunu muuqata haddii aynu madaxa kor u qaadno oo maamulka Waqooyi Bari uu noqdo maamul adag oo bulaala, iyaga khasaara ugu jirta. Waxay ka arkay, waxay leeyihiin nimankii kuraasta fiican bay ku madaxweyne noqon karaan, ra'iisul wasaare noqon karaan, wasiirada fiican bay helayaan, siyaasadda waana idinka saaraya. Marka anu doodada inaad halkaasa ka agbaar inay fahantaan baan rajaynaya.
Fiir inaad fiir wasiirada
Taan.
Sug jiirkaygiyo wasiirada ee dowladda federaalka iyo safiirada iyo wasiiro dowlayaasha ma waxaa lagu helaa 4.5 mise dowladda magacowda?
Dowladda magacawda, 4.5 na way tahay. Okay, hadday dowladdu magacaabayso si xaq lagu magacaabayo, inagu maxaynu u heli weyne? Warsangeli muxuu heli waaye?
Inagu ma dowlad baynu inaadeer fiiri kama hadlayno muud baan galay.
Ma inaad irfaan.
Waaye waaye, warma ii kaadi, dooda hoos inooga dhigina, hoos inooga dhigina. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehlu sharaf waa salaam. Waxaa naftayda iyo golaha iyo Daarood Ismaaciil iyo Kablalax iyo special Harti ka raali gelinayaa Puntland waa cadow oo waxay la mid tahay cadowga soo jireenka. Absolutely waa ka raali gelinaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad, su-aasha aad weydiisay ninka la yidhaha madaxweynuhu maxay ahayd?
Waayahay, su-aashu waxay ahayd caqligaa ku weydiiso, waxay ku tiri
Maxay ina tare?
Ma maya ma jirtaa waxay iyagu intay ina tareen aynu ku sarfayf garownay marka laga reebo hiiladii inagu aynu u hilinay iyo tay inoo hiiliyeen oo laa shukru calaa waajib ahayd, marka taa laga reebo oo annaguna dhinac iyaguna aan hiilo geynay, iyaguna ay noo hiiliyeen, taasi waa laa cala shukru waajib.
Waa xasuustay, waa xasuustay, waa xasuustay, waa xasuustay.
Ma jirtaa wax kale oo ay iyagu intay ina tareen Aynu inagu ku sarfeef garownay. Sida.
Okay, waa mahadsantahay.
Ma jirtaa waqooyi bari iyo federaalku hadday isqabsadaan oo federaalku damco inuu dumiyo waqooyi bari, Puntland inay tiraahdo saad adigu u badbaadid waqooyi barina badbaadi, sida hadda u dhaqmaysid, like dagaal dagaalka?
Okay, waayo, waa mahadsantiin. Horta waxaan waday isfahanku waa qaali. Marka ugu horeysa aan ku horeeya su-aasha hiilo waa laysu hiiliyaa, waana laa shukran calaa waajib, laakiin reer Puntland markaynaan isxaqirayn, iyana ina xaqirayn, inana aynaan xaqirayn, ee aynu si nasteexa u wada hadlano, inana waxa aynu taray waa wax hiile ka weyn, iyana waxay ina tareen waa wax hiile ka weyn. Waa markaynu si honestly ama daacad ah aynu wada hadlano, waxay ina tareen wax hiile ka weyn. Dowladdan iyo maamulkan iyo administrationkan aynu maanta haysano, Puntland la'aanteed maynaan heleen. Waa haddaynu dee isindhatirano midi midi kutaag, waxaa leeyahay rabbi ka yaab iyo rag iska celi meel ma wada gasho. Haddii aynu leenahay rag iska celi waa meesheeda, iyaga aanu soo noqdo, innaga la'aanteen Puntland ma jirteen, ama hayna inkireen ama yayna inkirin. Innaga reer waqooyi bariya la'aanteen Puntland ma jirteen maanta, mana joogteen. Taa intaasaan kaga gudbaya. Haddii inagu aniga ujeedadeedu marka maxay tahay? Anigu reer waqooyi bari, waqooyi baridiina iska burburiya, waqooyi baridiina haddii Ilaahay kuu reeya geliya hadal, waqooyi baridiina haddii Ilaahay kuu reeya Puntland la meel dhiga, waqooyi baridiina cid kale ka horraysiiya, midna idin melihi. Waqooyi baridiina ku dhinta, ku adkaysta, ku noolaada, haysta. Anigu reer waqooyi bariaan, waqooyi barina waxaan ka horraysiinaya ma jirto. Myself baan u biimaynaya, aan u dilaya, u dhimanaya, naftaydaan u bixinaya waqooyi bari. Wax aan ku bedelanaya iyo wax gorgortan aan ka gelayaa midna ma jirto. Laakiin aragtida ii muuqata ee aan anigu caawa halkan keenay baa waxay tahay, ma aha waqooyi bari mulki in la hadal in la geliyo, laakiin waddanku waa 4.5, waana qabyaalad. Qabyaaladda mar innaga isku hayno gudaheena, ama harti dheh, ama reer waqooyi bari gudihiisa dheh, ama haddii Ilaahay kuu roon yahay daaroodka gudihiisa dheh, ama kablalaxa gudihiisa, innagaa mar qabyaaladda isku hayno wax kala dhacsanan, aniga walaalkay wax kala dhacsanan, meel kale waa markay ka timaado, aniga walaalkay wax kala riixanan oo kursiga kala riixanan. Marka waxna waa kursi iyo loolan aad adiga walaalkaa ku wada jirtaan, waxna waa jiritaanka mustaqbalkaaga, future-ka adiga iyo walaalkaaba, adiga iyo walaalkaaba labadiinaba. Okay, Puntland baa laga dhex kalluumaystay, waa la burburiyey, waa isku dhex yaacday. Ama maamul waxaa la keenay, maamul waxaa la keenay in Xasan Sheekh Maxamuud ah aa la keenay oo aada ugu dhiga nugul oo baariya, baari aad fahmi kartaan, baariya.
Alla aaminow, aan ku soo celiyo.
Bal meeshan marka baari la keeno, marka Puntland baari yimaado, waqooyi barina ila Ilaahay baa inalehe faalcay tabeaf lagama dhowree baari joogay ya Jubbalandna baari la geeyo, ya xaggee bay siyaasaddii iyo waxqaybtii iyo able ablayntii iyo wax iska celintii iyo wax kala goysigii halkuu ku dambaynaya?
Sida
Anuu bahasha meeshan wax iska weydiinaya waa halkaa.